Odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen deegaanka Hayayaabe ee magaalada Boorama ayaa waxa ay jawaab ka bixiyeen hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah waxgarad iyo madax dhaqameed iyagu horay u sheegay dhul ay leeyihiin, islamarkaasina sharciyadiisa ay horay u soo bandhigeen. Balse waxgaradkan iyo madax dhaqameedkani ayaa iyaguna sheegay in dhulkani ay mulkiyadiisa ay leeyihiin, sharciyadiisana ay haystaan, waxaana ay eedo culus dusha uga tuureen qaar ka mida maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waxaana ay xukuumadda dhexe ka codsadeen in arrintani ay soo farageliyaan si xal waara looga gaadho. Ayaa waxa ay sheegeen.
Waxaan joognaa beertii, beertayadii baan joognaa aabbahay lahaa ee walaalkay Cumar Shardi markii dambena dhaxalka uu siiyey. Halkaa baanu ku dhashay, halkaa iminka bannaanka ayaan ku dhashay. Sidigidaad kama tallowdo, beerina kama tallowdo doox, tanna beer kalaaba naga sii xigta. Waxaan leeyahay beertaasi annagaa leh, waan ku dhalannay, 70 sannadood baan joogay. Wax alla wax cidahoo aan weligay isku haysanay ma jira. Waxa weeyaan sharcigeegii waa taa, sharcigeegu waa kaa. Sideed waxaa la bixiyey 55-kii, 58-kiina cashuurtaa la qaaday. Dhowaan yimidka haymoodin iyo dhoobajiidyada dhabtii Booramaan ahay iyo kuwan cidina dhaafeen, dhagdhagtii Subeer baan iyo dhuuxa Samarun dheeldheel ninkii moodaya u dhalasha wata iyo intaa oo ka sii badan. Waxaan nahay annagu dadkii halkaa ku dhashay ee Ilaahay ku abuuray. Waxaan la da'nahay Makaahiil iyaan wada dhalanay annagu. Jibriil Yoonis baan ka weynahay, Axmed baan ka weynahay. Iyaguna waxay ku leeyihin dhulka annagaaba leh. Xaggee ka leeyihin? Annagu Makaahil baa ma wada lahayn dhulka oon kala qaybsanay. Waxaan leenahay annagu cidna Ilaahay baa dhul kale, cidduu doonayana uu ku abuuray, cidduu doonayana isagaa ka qaadaya. Annagu waxaan leenahay walaalahayo gefkaa naga daayaan. Haddii la dagaalamayo dhagaxdaasi waa qoriyo maanta.
Laakiin dadkan iminka keenaya reerayda waxaan ku kulannay iyo waxaan isku aragnay ilaa iyo halkaa 75-kaa sano waxaan ku kulannay waxaan isku aragnay midnaba ma jirtaaba yaraatay. Caanuun baana la wada cabayey. Waxaan leeyahay anugu haddaba waa dalku waa dalkii uun, dadkuna waa dadkii uun. Caanahaa la wada cabaye la wada dhamayo. Waar ninkii fidmo dadkaa ka dhex wadee waxbaan dilinow, annagu inaan wax ku dillo abkayo raalli kama yihin, umana soconno umana jeedno. Haddii ninkii digaal iyo dilmo wadow, dee haddii dawladaatoo sargaala tahay ood ummadaha ka dambayso eedha, ninkii dagaal ka ridaya dawlad buu ku shaqaleeya. Taliye xigeenka qaybtu iyo maayarku kolkay imika yidhaaheen arrintaa annaga lanoo xukumay beerta caynkaa weligeed ahaan jirtay een leenahay inaan wax ku kulmanaba qoladaa aynay jirin, markay yidhaaheen kuma aanaan qanacsanin, annagu waxaan u aragnay ay yihiin rag dhan ka soo jeeda oo dhan u xaglinaya arrimaheegi iyo wax walba oo safa dee inay yihiin baan u aragnaa annagu. Markaa madaxweynuhu iyo wixii ka hooseeyaa dhammaantood arrintaa waa inay si indho dheer u yeeshaan oy u arkaan shaarka dawladda ee bani'aadmiga dhan looga mariya qabiil ahaan qolo ahaan loogu shaqaynayo.
Mashruucan markii la bilaabay reer Reedal way joogeen, way socotay shaqadu. Nin ka imiday oo jarana oo ka imiday ciidanka madaxtooyada oo kabtana oo laba xidigla ah yaa imiday. Deeta markiiba wuxuu yimiday buuq iyo wuxuu noo bilaabay iyo xiin. Annagu waxaan sideennaa sharci aan haysannaa, adiguna sharcigaagii la imo. Deeta wuxuu yidhi isuga 10 cisho. Waan sugnay, nooma keenin. Deeta haddana dadkii meesha joogay buu cagajugleenu bilaabay isagoo ciidan beeleed wata.
Gobil hadalka war cagtaa loo dhigo mashruucani waa mashruuc horumarinta reer iyo qolo uma baahnee, ha laga wada faa'iidaysto.
Wada beera naqaanaa, waan is wada naqaanaa. War dadka waxa la weydiiyo oo dawla waxa weydiiso, dadkan la xagxaganayana ha la iska soo daaye dawladda ama hadday tahay badhasaab iyo ku bulays hadday tahay iyo ku ha la iska nabadgeliyo ummadda.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.